Aqoontuna waa tii ka koobneed, waa information iyo adigu adawaad aad u baahanayso aqoontaas. Marka adawaadka qaar haddaanad halka ka helayn, waa ku qasban tahay si uun dhulka fusuqu doonaa ha yaalle inaad waxbarashada aad kasoo baahinto.
Horta waxbarashadii iskiyaadada maaragtay ayay ku xirantay ee kuma xidhna waddankaad joogto. Waxaa xaqiiqa ah halayaha fisal sameeya kolleyba waxay ogolaadeen waxaa gaalay Hargeysa dugsiyada sare iyo London dugsiyada sare ee ku yaala ilaah dafaaqaya ka wadan ah qiimana ka aqoon biology ka wadan kadib gaarsan 90% waxaan aaminsanay kulligii goysanayo look on family ba waayo kan maxay faqiirku ka dadaal badan yahay kaas dadaal badan. Laakiin dee maadaama ay technology meel ka gaadhaan oo diyaarada ay wadaan, innagana aynan waxba haynin baa waxaan u haysanaa ka yaran diyaaradda samayn karo iskuulkana xariijiin ay xariifin yihiin. Marka waxbarashada in sida ay tarafka ku shaqaynaysa in baa maanta wax ku arag haddii la ilaa Somaliland dhammaantiin toosha ku kuwati, haddii kale diyaarad boyma waxaad ku samaysaan 4 mil way furan lama sawin dib waa helo baxay cawdan tii la soo dilo intaasoo shay soo dhan kala iyo dadka meelaha lala hadlo waa halka ka kan oo maayid waa masanayna laakiin baahida xooggeeda ayaa waxay keentaa bounta. Marka anigu Sheekh Cabdilbani waxaa odhan lahaa uma baahan qofka halka waddanka inuu tago hadda, uma baahna. Labskana iyagoo yaryar ayay waddanka kale joogaan. Sheekh iskuulkaa sheekh waan tegey, lab cid yaallaa iskuulka Nuuraddiin laababaa yaalla waan arkay. Marka intaad doonaysa inaad wax tijaabiso, wax baa tijaab yaalla. Haddaad halkan wax ku bari weydo, halkaa wax kuma barayso, waayo buuggaa ka yaallo baa halkaa yaal, xisaabta halkan taalo baa halkaa taalo, xisaabta halkan taalo uma halkaa taalo. Aan fuliyo si aan ku sheego nin baa laga keenay, aniga ma garanayo ma meesha laga keenay garanayo. Waxaa laga keenay Somaliland ida kamid ogtahay jaamacadaha waaweyn ka mid wey. Imtixaankii koowaad ee uusha waa safar bay tahay qaada intii la gashay ee waddanka wax ku baratay initial assessmentkii intii la gashay isagaa ka Ingiriis fiican marka license halkan uu ka yimi Yusuf ballan qaaday saas fiican. Marka adigu diyaar ma bay bes, laakiin marka beeraleyda waa ka fadhiso waxa baa wareegga dalka jiro ya yaa warkan yaroo formulooyinka ugu cajaa'ibsan 10 dadka taxfiran ee Soomaaliya in library single kartan ka Harvard ban geli kartaa, Hebrew geli kartaa, nabada ay bakay tipin.